Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ma jecli khilaafka Soomaalida in bannaanka la geeyo. Maxaa wacay? Faragelin ayaa soo dhexgelaysa. Saaka waxaan ka maarmi waayey khilaafka raagay ee u dhaxeeya dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay iyo regional administrationka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, in aan wax ka idhaahdo anigoo ilaalinaya oo aad u baqsan burbur ii muuqda inay dowladda uu ku soo waajahan yahay. Aan ku hormaro madaxweynaha. Madaxweynow, waxaan kugula talinayaa galka ama malafka khilaafka adiga iyo Siciid Deni oggolow bal in urur goboleedka IGAD aad u gudbiso si ay idiin dhexdhexaadiyaan, halkaasna ay mushkiladdu ku dhammaato. Haddii aad ka dhaga adaygto, waan baqsanahay. War farriintaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iga gaadhsiiya. Siciid Cabdulaahi Deni, Maxamed Cabdi Waare ayaa mar hore kuu yimi si uu u xalliyo mashaakilka. Waa adigii ku baaqay gogol, gogoshii ma suurtoobin. Bal maanta waxa aad ku daydaa inaad aqbasho urur goboleedka IGAD inay malafkaa gacanta ay ku dhigaan. Hadalladaadii aad baan u xusuusanahayoo meel qarsoodiya ma rabo inaan kula hadlo, Xasan Shiikhe. Meel Soomaaliya joogto baan rabaa si wax loo ogaado. Waa ku fiicnay, dhici weyday, ka rogoo laba saar. Bal meeshaa iyo IGAD faylka ha la geeyo. War qodobkaana Siciid Cabdulaahi Deni iga gaadhsiiya. Aragtidayda siyaasadeed waan sheegay. Anigu siyaasadda muraad baan ka leeyahay, muraad aad u fog. Sidaa awgeed baan ugu dhex jiraa. Aad baan u baqayaa, maxaa yeelay dee Koonfur Galbeed oo quraaba maamulladii ka hadhay. Laba maamul waa maqan yihiin. Axmed Madoobe isagu if iyo aakhira midna ma jiro. Baadi kugu raagtay yaddeedaad mooddaa. Kismaayuu isa siiyey, inuu aabbihii ka dhaxlay buu u haystaa. Ninkaa warkiisa kuma jiro. Haddii Koonfur Galbeed ay baxdo, dee saddexdii dhadhaarba waa dumeen. War qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Waa rajo inta prime ministerku uu joogo, macnaheedu Daarood waa joogaa, waa rajo. Laakiin dhardhaaradii digsiga la saarayey dee Koonfur Galbeed baa ka hadhay. In Allaha yuxibu alxaq. War qodobkaana intaas ayaa ku dhaafayaa. Alxaqiiqa taladaa haddaad igu diidaan oo cidda tanaasulka laga rabo ay dowladda tahay, oo hadday dowladdu tanaasusho Siciid diido, dee Siciid baa gardaran. Haddii ay dowladdu dheg u dhigi weydo hadalkaygana, dee iyadaa gardaran. Laakiin waan sugayaa in lagu dhaqaaqo sidii loo xallin lahaa dhibaatada tan maanta taagan. Alxaqiiqa, اللهم أخرج لنا من الظلمات إلى النور يا رب العالمين. اللهم أخرج لنا من الظلمات إلى النور يا رب العالمين. الحقيقة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.